Adduunyada maalintan ugu farxadda badanee waxa weeye maalinta la yidhaahdo Somaliland baa inteedii yarayd wax ku qabsanaysa. Maareeyaha wakaaladda biyaha waxaan uga mahadnaqayaa inuu halkan ka hirgelinayo mashruuc qiimaha ku baxaya aniga macno badan iima samaynaya, lakin waxa macnaa ii samaynaya in waxaynii yaraayonu urursannay intay doonaanba haynoo gaadhee inaynu mashruuc ku hirgelinayno aan cidina inala lahayn. Ummadaha adduunkuna waxay faanaan markay waxooda wax ku qabsadaan. Hargeysa imakaan waxaan idhahdaa cashuurteedaa lagu dhisayaa, baryo gaale iyo dadka way ii yimaadaan maalin walba. War haddaa wax qabanaysaan wax qabtaan ku dhahda, haddii kale hana mashquulinin aan inteeda yar iska qabsanay. Markaa maareeyaheennu inuu mashruucan waxtarka weyn u leh ee macnihiisu noqonayo mashruuc mustaqbal, ilmaha ilmihiisa mustaqbalkiisii weeye mashruucani. Biyaha hoose marka la qabto, halkan Geed Deeble celal biyo baa ku yaalla, Hargeysaha ka cabta, waa la bamgareeyaa. Dee haddii la wado uun ceelkan wuu iska gurayaa. Haddaan seeska loo sii dhigin mashaariic kaabaysa oo mashaariicda mustaqbalka la yidhaahdo, haddaan seeska loo sii dhigin oo ninba in qaban oon cidiba wax ku darsan, xaqiiq waxaa ah ceelka biyaha laga bamgaraynayaa inuu iska maran doono. Dabeetana Hargeysa oo biyo weyda dhibaato ka weyn oo Somaliland soo gaadhaysa anuu garan maayo. Hargeysa waxaa ku nool Somaliland oo dhan, waxaynu ka hadlaynaa 1.5 milyan dada, 4-tii milyan ee Somaliland intaasa Hargeysa ka joogta. Waad garan karaysaa markaa nolosha 1.5 milyan reer Somalilandna saa waxaa taabanaya qiimaha uu leeyahay. Reer Geed Deeblena maalintii dhawada halkaa MCga joogayna waan sheegay, Hargeysa Geed Deeble ku nooshay. Dadka halkan jooga ee Ilaahay halkan ku abuurayna waxaanu ugu ducaynaynaa khayr fara badan. Waxa ay dadkooda uga tanaasuleen oo dee ninkii halkaa beerta kulahaa waxa la yidhi ceel ha qodan baa la yidhi, dee Hargeysa ha cabtay iska daa baa lagu yidhi. Dabeetana wuu aqbalayoo raalli buu kusaa ku yahay. Xil baase innagayna saaran oo isagu de hadduu taa raalli ku noqday waxaa Somaliland saaran dee inay u shaqaysa isagoo dee u samaysa, dee inay u samaysa weeye. Maxamedow, waxaan kugu dardaarayaa, waa kula difaacaynaaye wakaaladda biyaha sanadkii markaad xisaabta xidho wixii ka soo hadhay inaad horumarka deegaanka ka shaqaysa, annaga kula difaacayna. Eex maaha, xaq bay u leeyihiin, annaguna waa kula qabanaynaa. Waxaanu kugula qabanaynaana waxa weeye qofka halkan jooga iyo ka Hargeysa jooga waa isku nool weeye. Kaasina biyuhu cabbaa, kana biyaha laga qaadaa. Marka horumarku waa inuu isku si u socdaa. Ilmaha yaree halkan jooga iyo hooyada halkan joogta iyo aabbaha halkan jooga waa inay nolol helaan weye. Hargeysa horteed inay nolol helaan weye. Sidaasaynu markaa u yabyabanaynaa. Miduun baan se ogahoo dadka reer Somaliland aan ugu dardaarmayaa in la samro, waayo waxaa lagu samrayaa waxa weeye qabyadeennaa badan de waxaynu maalin iyo bilo ku qaban karaynana maaha. Intaa dadaal baa la wadaa, dhinac kasta waa loo ordayaa. Maalin dhowd waxaan soo maray balligii biyo xidheenkii loo qabtay Gabiley. Qiiraa ku gelaysa haddaad Waddani tahay, qiiro ayaa ku gelaysa haddaad Waddani tahay. Waxaad arkaysaa in ilmahaaga dhaxal loo sii dhigay baad arkaysaa. De haddii la doonayo in ninkii wax kharibaya dee intaa wuu iska cuni lahaa, dee iska cuni lahaa dee. Marka madaxweynuhu inuu ku dhiiriday oo uu maanta mashruuca yidhi hala sameeyo oo uu lacagtii amray oo maanta la intifaacsanayo biyahan arkay ay dhulka jiifaan. Waxaa naga dar markaan dul istaagnay biyuhu halka yaalaan halkeeda kale ishu sii martada biyihii durduraa iska socda, dhirtii baa xitaa muuqoodii isbedelay. Somaliland intaasun bay u baahan tahay, waa isu geegeyntaasoo la isu geegeeyo isbeddesho ayay u baahan tahay. Magaalada Hargeysa, dowladda hoose Hargeysa iyo deegaankani abaal badan bay isku leeyihiinoo sanad kastaba tamarteedu halkay doontaana dhigtee inaanu deegaankan wax ka qabanno way naga go'antay, aad bay nooga go'antay. Maalintii dhaweydaan imina waan sheego, waxaan war waxani waxaa naga mudan tihiin reer Geedeblow maaha. Hargeysa wax weyn baa ka mudan tihiin, wax weynna waa inaad ka sugtaan. Ilaahay idankii sanadkan soo socdana wax khayr qabo intan in ka badana ayaanu qaban doonaa. Maareeyahana waxaan ku dardaarayaa oo anna aan garabkiisa ku ahaanayaa in Uu deegaankaa wixii karaankiisa ah ee shaqada ka soo hadha ee dee wakaaladdu qalab bay iibsanaysaa, agab bay iibsanaysaa, waan ogahay macduudaad fara badan, macduudaadka lacag badan baa gala, mashaariic infrastructureka u badan bay gacanta ku haysaa, balliyo ceelal, lacagtu markaa markaba dee maar. Laakiin hadday waxba soo hadhaan, cidna ha wadaajin, akoonkana ha dhigina, dadkan wax ugu qabo. Cid alliyaale cid taa odhanaysa cid baa loogu exdayna ma jirto. Waa kula difaacaynaa, waa kula odhanaynaa, xaqna way u leeyihiin. Wasiirkayga qorsheynta qarankaa tahy, waad arkaysaa deegaankanoo dee noloshii Hargeysa caasimaddeennaa ku xidhan. Adiguna nimankaa gaalada ah markaad la hadlayso, nimanku wax badan ma soo wadaane, bal markaad la hadlayso in deegaankan lasoo eego amar oo wasaaradaha dee maaragtay xidhiirka deegaanka la leh, kuwa beeraha la leh, u amar in halkan ay yimaadaan oo ay mashaariic ka qabtaan. Baalkaa garanwaaga la yidhaha inkaarta qaba ee imika dooxii toba qabsadayna, bal sidii xal loogu heli lahaa isagana inaad wasiir ka shaqayso. Haddaanu madaxweynuhuba wasiirka dabargoynta garanwaaga inoo magacaabin, waa baalku wasaarad buu baahanyay ka shaqaysa. Taasina waa taa. Dee waxaan un reer Somaliland odhanayaa, maalinba tallaabaynu qaadaynaa, tallaabooyinkaasoo laisu geeyaa Somaliland bedelaya. Nin walowba kaalintaada buuxi, nabadda iyo wanaagga iyo wadajirka waddankana ha laga wada shaqeeyo, gamcaha laysu qabsado. Reer Somaliland waa walaalo, dhulka way wada leeyihiin, ma kala laha, wuu inagu filan yahay. Kii gobolka la jooga Geed Deeble jeclaan ha iska waawaabto meelahan, kii reer Geed Deeble Boorama jeclaa Boorama ha iska tago, ha iska waabwaabto. Dalka sidaasaynu u wada leenahay, wuu inaga dhexeeyaa. Saas haddaad diyaarad ku dulmartay Somaliland gebigeeda wuu wada bannaanyay gebigeedaba. Waxaynu isku kala sheegsheeganaaba waa maarata ninba halkuu ka jeclaado inuu doonyeysto weeye. Taasina waa taa. Ilaahoo inoo barakee Somaliland, nimcada cirka iyo ta dhulkaba Ilaahoo ina sii. Ilaahayna waxaan ka baryaa ummaddan Ilaahay amnigeeda u adkeeyo, iyagana in isjacayl iyo midnimo iyo walaalnimo dhexdooda dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.